Qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Haddaad hore nala joogtay, aad iyo aad umahadsantahay. Haddaad naga maqan tahay, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, channelka iska rabdhe. Okay, asxaabteeda, waxaan rabaa maanta in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa suuqa maxaa ka cusub, maxaa ka jiro, kooxdaada maxaa ay suuqa maxay ka dooneysaa, baahida ay qabto, playerida ay u baahan tahay, kooxdaada wadahadal mala sameynaysaa, xanta iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa La Ligahoo kale, Isbaanishka, Serie A, La Ligaha, adiga ilaa iyo waxaan soo mari doonaa iyo Ingiriiska walaa Jarmalka, adiga kulli ayaan soo wada mari doonaa. Waxaad ogaataa kooxdaada maxaa lagu xamooyaa. Ninkii Lookman ahay, adiga bartii bar ayuu wuxuu kusoo dhigay macsalaamiin oo macsalaamihi Atalanta kole meelo ujeedi meel kale ilaa hadda ma cadda. Laakiin waxaad ogaataa in ninkan in uu baxo in uu rabo. Waxaad ogaataa sanadkan in player badan ay gaduudsan yihiin, ay rabaan in kooxaha ay joogaan kuma qanacsano, in ay ka tagaan ayay rabaan. Waxaa ogaataa Lookman oo kale, waxaa kamid ah wiilkii oo u joogo Brentford oo kale u joogay, Wissa. Waxaa kamid ah ninkii Isak ahaa. Player badan oo kooxahooda aan kamid, hataa waxaa kamid ahay nineka Arsenal ee soo qaadatay, Yort ayaa kamid ahay. Ninkaas waaba micnaa waaba loo soo fudiyey heshiis 3 sano iyo u dhiman tahay ayaa lasoo diraba, Arsenal laga soo geday. Laakiin playerada kale lagu adkeeyahay waxaa kamid ah Lookman oo kale, waxaa kamid ah Wissa, waxaa kamid ah Isak iyo waxyaalahaas dhan ayaa kamid ah. Okay, kooxaha micnaha waxaan rabaa Premier League, Liverpool oo kale aan ku horumarno. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool horta weerarkan iyo balaayadan ay soo daldalayso uma baahno qad dhaxan, way u baahan tahay number qof banoon istaajiyo. Okay, waxay u baahan tahay difaac. Waxaad ogaataa Van Dijk iyo meesha iyo Ibrahim iyo waxaa joogaan ninkii Gomes ah oo haddaba dhaawacan. Heer Liverpool oo shub ku tashtaale bulgeed wax ma idinka dhig. Waxaad ogaataa United oo kale. United maxay u baahan tahay? United waxay raadihaysaa ilaa hadda nine, Sesko ayay raadihaysaa. Waxaad ogaataa nine keliya ma aha. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Bruno inuu Manchester wax u qaban karin, qaad dhaxan waa inay keenaan. Dadka waa kala fikrad duwan. Dadna waxay dhahaan Bruno bedelkiisa keen, dadna waxay taagan yihiin adiga Manchester waa in number say ay keensataa, Ugarte kuma filna ayaa laleeyahay. Manchester hadda waxaa laleeyahay waa in Ugarte micnaha kuma filna laleeyahay, maadaama aan weeraryahan fiican ay keensatay. Caawana way cayaaraysa, hadaad ogtahay idii Everton ayaa galeen, 2-2 ayaa la galay, inkastoo laakiin Manchester oo adiga koob la siiyey. Okay, taas aan ka gudbo. Manchester baahida ay qabto taas waay. Manchester baahida ay qabto waxaa laleeyahay qad dhaxa iyo adiga boortieri iyo in ay keentaa laleeyahay Bruno nin bedelo, ileen Bruno keliya kuma taagsana karna taagihin. Okay, waxaad ogaataa Manchester Bruno iyo waxaa kasoo dhex booday ninkii la dhahay Onana. Okay, Chelsea ninkii wiilkii oo Hollandeeska ahay ayay soo bandhigtay, saa wada ognahay. Adiga ninkan ayaa lasoo bandhigay. Ninkan waa Chelsea, horaan kugu sheegay. Chelsea way isdiyaarisay. Chelsea waxaad ogaataa dhan walba ay iska diyaarisay. Chelsea meel hadda ay ka xun tahay dadka, hataa dadka waxaad arkaysaa falanqeynada sameeyo, Chelsea meel waa ka xuntaha la dhahayo ma jiro. Hadda Chelsea waxaa laleeyahay bedeladeeda meesha ay kasoo kacayaan iyo waxyaalaha o dhan waa okay le. Okay, aan ka tagno Real Madrid. Horta waxaad ogaataa ninkii Xabi ahaay, waxaad ogaataa in micnaha gadaal difaac la-aan waa haysaa, nin weerar horta qashac male u haystaa. Waxaa maqla jiray dumaash dayanka Real afka hore ka dhisan tahay iyo khadka dhexe, gadaal holof waaye. Waxaad ogaataa ninkan waxaa laleeyahay maadaama ninkan Liverpool, Arsenal, adiga dad badan la xiriirihayo, ninkan waxaa laleeyahay ninkan sanadka ma baxayo. Macnaa xoog macnaha dadka maaragtay Real Madrid warar ka qor waxay taagan yihiin Rodrigo meel oo u socdo mala laleeyahay. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay kooxaha kale idinku maalinta, ninkan wuxuu ku qanacsan yahay in ninkan benchigaas oo fadhiyo. Koobkii kooxaha adduunka waad aragtaa umaleya ninkan lama isticmaalin badnaan badnaan daqiiqadaha oo ka cayaar koobka kooxaha adduunka, waad ogtahay. Saas ay tahay ninkan waa qanacsan. Okay, ninkii Isaaqay maanta almiintada ayuu yimid, saa wada ogtahay. Ninkan ilaa hadda warkama soo bixin. Waxaa arrintiisa adiga boodbooda kuftiya dhacda. Newcastle waxay taagan tahay intaan kugu Newcastle waxay taagan tahay waxa walba samey, adi ani intaan kugu sugaya Mose isdaalina le heshiis contract 3 sanaan kaa haya, adiga boodbood waxaa rab sameeya le almiintadan kugu sugaa. Waxaad ogaataa maanta maadaama ninkan uu yimid, waxaa laleeyahay in waa hadal oo la sameeyo. Adiga wuxuu rabaa in ninkan sidii lagu fasixi lahay lagu fasax. Newcastle waa ka go-on tahay ayaa leeyahay. Newcastle Way ay ka go-on taho Isak iyadoon bedelkiisa aan helin, maadaama Champions League ay dheelayso. Meelaan u socdo malaale. Dalabkiisaan kuu sheegay 70-ka milyan ee dirtin waa lagu soo celiyey. Adiga hadda dalab waxay diyaarayaan ilaa 80 milyan ah. Newcastle dalab 80 milyan ah. Horta waxaad ogataa ninkii ahaa Benjamin Sesko ilaa hadda ma usan dooran Manchester aan rabaana ma usan dhihin. Hadduu hadli lahaayo dhihi Newcastle aan rabaa oo dhihi lahaa, sheekadan waa ay dhammaan lahayd. Ninka ilaa hadda hadal lagama hayo, Manchester ma dhihin waa, laakiin dalab waxaa ka gudbisi, dalab adiga in baan caadi ahayn, 70 milyan waxaa ka gudbisi Newcastle. Newcastle waxaa leeyahay saas keliya kuma aamusayse, way u laabo doontaa leeyahay ninkan, way u laabo doontaa Newcastle, way u laabo doontaa. Waxaad ogaataa Newcastle oo ninkaas hadda ugu yaraan 85 ilaa 80 ayay Newcastle diyaaraya dalabaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Newcastle lacag walba ninkaas ugu baxda waxay rabtaa ninkan inay ay ka qaado ugu yaraan 160, 140 ilaa 130 ninkan Liverpool next. Liverpool waxay u dhamaysaa waxay tahay, waxay rabtaa inay isku Hugo Ekitike, Isak iyo Salah oo Wirtz number 10 oo yahay, khadka dhexda ay ku jiraan uu leeyahay ninkii ahaa Mac Allister, Gravenberch, gadaalna yihiin Konate, Van Dijk iyo Liverpool waxay u dhibood boqolkaas. Waxaad ogaataa Liverpool difaac ilaa hadda ma isa raados, dhibaatadeeda maba taqaanaa lale Liverpool. Hadda Liverpool tababaraha inkastoo uu sheegay difaac waan maqanaha uu yiri, laakiin waxaad ogaataa hadda Tottenham waxaa laleeyahay, Tottenham cafwan, Newcastle waxaa laleeyahay haddii ninkaas ay soo waysataa wiilkan Jarmalka ah ayay rabtaa laleeyahay. Wiilkan Jarmalka waxay u aragtaa baleenkeeda labaad way Sesko, maadaama baleenkeeda koowaad uu yahay, haddii ay kusoo fashilmato wiilkan Jarmal uu dhashtay, wiilkan ay rabtaa in ay ku bedelato. See ku dheh Newcastle meelay degaysa bal. Newcastle waxaa ka go-an in micna weeraryahan oo yimaado, Isaaqna ay gataan, ay lacageystaan ay rabaan. Ilan Baleira adi aan kuu faraxsanayn ma hayi kartid. Manchester waxay u dhimahayaan sidaan aad arkayso, Cunha iyo Mbeumo iyo waxay rabaan in ay ka dhigtaan weerar Sesko. Nin walba micnaha dhibaatada oo qabo waxay tahay wuxuu rabaa in micnaha weerarkiisa oo shito. Liverpool waxay rabtaa saddexda weerar saas inay ka dhigato, Manchester waxay rabtaa sida inay ka dhigto. Hooshi dhan waa isku cakisan tahay. Hooshaan waxaa kala furfuri karo ninkan Benjamin Sesko ayaa kala furfuri karo. Newcastle aan rabaa hadduu yiraa Manchester kalabqeed ay qaadan doontaa, Liverpool Isaaqeed ay heli doontaa. Laakiin haddii Manchester weli wax ma usan dooro, haddii Manchester oo doorto Liverpool si ay rabta ma helayso. Newcastlena bedel kale ay raadi doontaa, maadaama Newcastle waxaa laleeyahay hadda lacagta in dadka khubarada qaar waxay aaminsan yihiin Newcastle lacagtan hadda inay isdhaafin, lacagtan ugu yaraan 140 way tegi doontaa, maadaama 120 la diiday. Liverpool isku soo laaba, dalab kale ayay diyaariyaa Liverpool. Liverpool saan kuma aamusayso, dalab kale oo horumarsan lama diidaan ah ayay rabtaa. Dalabka kale meequu noqon karaa? 125 iyo shan adoonayso 130 ayuu noqon karaa. Okay, waxaad ogaataa Manchester hal mid kalena ay ku jirtaa le ninkii adi borteri ahaa Donnarumma. Manchester way ertaa. Donnarumma wuxuu diideen tartan badan inuu ogolo bortieri ay soo qaateen. Bortieri yaro kale hore uu joogay, tartankaas cariiriyaas ayuu diiday. Wuxuu rabaa in uu meeshan oo ka cararo oo toos Manchester oo tago. Manchesterna waxay ku dhiban tahay lacagta 40-ka milyan mise 50-ka milyan. Ninka 40 milyan oo ninkii loo rabay oo Argentinaska ayay kasoo orday ninkan oo heshiiskiis waxa uu dhimee kole. Ninkii Darwin Núñez ahay waxaa laleeyahay tababarihii Inter Milan ka tegay oo aday qabtay Alhilaal qabtay. Waxaad ogaataa Darwin Núñez ayuu rabaa budgetka oo wato in uu ka dhaadhiciyo. Liverpool waxay u fasaxday Darwin Núñez in lala hadli karo, Darwin Núñez in lala hadlo ayay ogolaatay Liverpool. Ninkan tababaraan waxaa laleeyahay wuxuu uu rabaa in horta Alhilaal waxay rabtaa in Darwin Núñez koodii hore ogolaasha ay ka hesho. Darwin Núñez ay rabtaa inay fadhiisato barnaamijka ay wadato, waxaasoo dhan in ay aragto oo macnaha ay isla meldeen. Ogolaasha haddii laga helo Liverpool, ayaga markaas inay xaajoodaan ay rabaan. Saan hore kuu sheegay, Lookman arrintiisa Inter Milan oo rabaa inuu aado, Atalantana way ku adkeeyaysaa. Baasha waa cakiran tahay. Baasha suuqaan aad aragto, suuqaan dhan wuu cakireen. Suuqan qof walbo adiga Lookman oo kaleeto wuxuu rabaa in uu baxo, laakiin diideen. Inter uu rabaa Atalanta inuu ku tago. Wuxuu rabaa in micnaha kooxdaas weyno Inter inuu tago. Atalanta wuu gudaalo taagan odayga, hal Europa League la qaaday. Waxaad ogaataa odayga caadi ma cafwan, kooxdii Chelsea ahayd waxaa leeyahay dadkan ay rabtaa inay fasaxdo. Waxaad ogaataa Chilwell maya iyo midkii kaloo Faransiis, wiilka kaloo Faransiiska magacooda igohay kuwa Waxaa la leeyahay in ay rabtaa ay gade ay rabtaa laba, ugu yaraan afar miya adiga. Horta labada hadda ayaa hadda miiska u saaran in ay rabtaa in ay gado, ay isdhaafiso, hataa haddii gado wasta amaah inay ku jirto, tiraa baxa, sida ay ku keensato Garnacho iyo ninkii ahay wax ay ku keensato oo wiilka kale Holandeeska ahay in ay ku keensato Xavi Simons in ay keensato ay rabtaa. Laakiin waxaad ogaataa, maadaama kooxdii Ronaldo oo ay qaateen Joao Felix, waxaad ogaataa waxaa laleeyahay waxay u baahan yihiin laleeyahay Lukaku. Ronaldo joog, Lukaku waa lagu dar rabaa. Bruno Fernandes way ay rabaa. Waxay aysan rabin Ilaahay abuurta bal Bruno Fernandes way rabaa, Lukaku way rabaa, wax walba way rabaan leeyahay. Okay, asxaabta qaaliga, hore intay nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaaliga soo dhawaad channelka wajarka, subscribe, like, share.